Somali Cable oo toddobaad walba aynu ku eegno waxyaabihii ugu waaweynaa toddobaadkaas ee ka dhacay siyaasadda Soomaaliya gudaha waddanka Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, barnaamijkeenna toddobaadkan waxaynu si weyn ugu faahfaahin doonaa arrimo muhiima oo ku saabsan maqaamka magaalada Muqdisho, iyadoo dad badan oo reer Muqdisho ah ay ku doodayaan inay xaq u leeyihiin in iyagu ay ka taliyaan masiirka cidda u matali doonta gobolka Banaadir aqalka sare. Sidoo kale siyaasiyiin iyo dad kale ayaa iyaguna ku doodaya in arrintan ay u baahan tahay in looga fadhiisto Baarlamaanka Soomaaliya oo markaa go'aan uu ka soo saaro sida ku qoran dastuurka dalka oo sheegaya in maqaamka magaalada Muqdisho baarlamanka uu go'aan ka gaarayo. Haddaba arrintani waxay u muuqataa mid muran badan ka dhalisay bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda. Dad badan waxa ay aaminsan yihiin in reer Muqdisho ay xaq u leeyihiin in iyaga aayahooda ay ka tashadaan oo cidda ay doonaan ay baa u soo dirsadaan aqalka sare, isla markaana loo oggolaado inay samaystaan maamul goboleed la mida maamul goboleedyada dalka. Halka dad kale ay arrintaasi iyaguna ka soo horjeedaan oo ay ku doodayaan in Muqdisho ay tahay caasimadda dalka, isla markaana ay tahay in Soomaali oo dhan ay iska wada aragto. Magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay mudaaharaad weyn oo lagu taageerayay hadalkii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hadalka madaxweynaha dhinacyo badan ayaa uu ka koobnaa. Wuxuu sidoo kale aada uga hadlay arrinta gobolka Banaadir, wuxuuna codsaday in matalaad ay ku yeeshaan aqalka sare, isla markaana matalaadda ay noqoto muraayad Soomaali oo dhan iska dhex aragto, taasoo dad badan ay ku fasireen in madaxweynuhu uu taageersan yahay mowqifka ah in magaalada Muqdisho Soomaali oo dhan matalaadeeda ay uga qayb gasho aqalka sare, halka siyaasiyiin badan oo reer Muqdisho ah arrintaa ay diidan yihiin. Waxaa ka mid ahaa kulan ballaaran oo shalayto ka dhacay Muqdisho oo uu soo qabanqaabiyey xisbi la yidhaahdo Ilays oo uu madax u yahay Cabdiqaadir Cosoble oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka, isagoo arrintaasi weyn uga hor yimid isla markaana duray hadalka madaxweynaha ee sheegayay in muraayad ahaan la iskaga dhex arko. Haddaba arrintan ayaanu jecel nahay barnaamijka inaynu si weyn ugu faahfaahinno, adinkoo si toosa noogala socon karaa qaybaha kala duwan ee baraha bulshada, haddii ay tahay YouTube-ka, Facebook-ka iyo qaybaha kale. Sidoo kale dad badanna waxay nagala socon doonaan telefishinka Somali Cable meel kastoo ay dunida ka joogaan. Haddaba barnaamijka waxaa igala qayb qaadanaya oo aan ku casuumay Corneel Cabdulaahi Dulle oo isagu ah guddoomiyaha xisbi siyaasadeedka la yidhaahdo Tubta Toosan oo ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee laga diiwaan geliyey dalka Soomaaliya una diyaar garoobaya doorashada. Sidoo kale Corneel Dulle waxauu ka mid ahaa saraakiishii hore ee ciidanka nabad sugidda qaranka Soomaaliya. Barnaamijka sidoo kale waxaa igala qayb galaya Doctor Asad Mahdi oo isagu ah guddoomiyaha ururka aqoon-yahanada beelaha Banaadiriga ah. Barnaamijka sidoo kale waxaanu ku casuulnay oo naga aqbalay kana soo qayb galay Cabdulaahi Cali Gaani oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo degan magaalada London. Daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada barnaamijkeena dooda. Waxaan ugu horreyn siin doonaa guddoomiyaha xisbiga Tubta Toosan, Corneel Cabdulaahi Dulle. Corneel, doodan muddo way soo jiitamaysa, haddana waxay u muuqataa mid aada u soo karaysa. Dad badan waxay rumaysan yihiin dowladihii hore ee madaxdii hore inay ka gaabiyeen arrintan, laakiin dowladdan iyo madaxweynaheeduba ay ku doodayaan in ay muhiim tahay maqaamka Muqdisho iyo matalaad inay ku helaan aqalka sare. Ma kuu muuqataa adiga fakarka dowladihii hore iyo dowladdan inay arrintaas ku kala duwan yihiin?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliya meel kastay joogto. Waxaan kaloo salaamayaa saaxiibkeen Nadaara iyo dhalinyarada la fadhido. Waxaan kaloo salaamayaa farsamo yaqaanada halkan fadhiya. Intaas markii laga soo tago, arrinta aad leedahay dowladdii hore inay ka seexatay oo tan maanta ay soo hadal qaaday, ma ku saxsan tahay? U maleey maa inay ku saxsan tahay. Ujeedadii ka dambeysa wax kale ma aha. Xilli waxaan joognaa dalka joogaa xilli doorashooyin soo dhow yihiin. Wuxuu ku raadinayaa madaxweynaha iyo gruubkiisa ku raadinayaan taageero fara badan ay ku raadinayaan. Madaxweynaha waxaa laga baahnaa howlo fara badanaa hor yiilay xilliga doorashada la joogaa, muddada u hartan aada u yar tahay.
Wax kale uma aragno, waxaan u aragnaa inay loolankiisi ololaha doorashada uu ku daaranayo samaysanayo la taamoogii ilamaha kuwa hore inay ka seexdeen, kasoo qaad kuwa hore markay waa ka seexdaan aan dhahno. Dowladda ka horeysa waxay ahayd dhammaan maamul goboleedyada dalka, haddii la yidhahdo Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo kuwo kalo fara badan, dadkii dhisay ahaayeen. Wax walbaba hal mar ma dhamaan karaan. Tanna waxa waaye waqti badanay u baahan tahay. Dowladda hore isbeddelkaasaa ka dhacay, iyadoo rabtay qorshaheeda inay dhammaysatay ahayd, laakiin nasiib darro uma dhicin. Waxaa laga sugaya dowladda maanta jirta inay horta marka hore howlaha u yaalo loo idmado 4ta sano ay qabato, kadibna ay dhammaystirto maqaamka gobolka. Keliya maahane, gobolka howlo badan oo leeyahay, oo haddii aan lahayd gobolka wuxuu kamid yahay 18-ka gobol dalku kamid yahay. Sida lamid ahayd goboladii kale dalka markii maamulada la dhisaa waxay ahayd mid gogol weyn loo fadhiista.
Laakiin Cornelo, waxaa moodaa inaad nagu dheereysay su-aalaan ku weydiiyey. Dowladdan soo dowladdii ugu horreysay madaxweynaheedu si cad baarlamaanka uga codsaday in maqaam iyo matalaad reer Muqdisho ay ku yeeshaan aqalka sare miyaanay ahayn? Ma diidi kartaa taas? Hore Cali Maxamed Geedi ayaa u sheegay in wixii ay soo dhiseen madaxdii ka dambeysay ay hor istaageen.
May, waa ku dhawaaqay. Waa ku dhawaaqay, waa ku dhawaaqay ugu horreyn, waa ku dhawaaqay, laakiin ujeedada kale ma ahayn. Waxa waa xilligii doorashadaan joognaa, taasuu sameynaya inuu hadda bilaabo moogi, ma aha wax kale. Waa ku dhawaaqay, laskuma haysta taas inuu ku dhawaaqay madaxweynaha.
Marka isaga hadda uga roon soo maaha qoladii ka horreysay dowladdan marka loo eego reer Muqdisho iyo matalaad inay helaan?
Wallahi weli ma dhigi karno sidaas, sababtoo ah madaxweynuhu waa ku dhawaaqayay, qaabku ugu dhawaaqna qaab dadku isku raacsan yihiin amba gobol loo fadhiista maayo. Dowladda waxay ahayd markuu madaxweynaha ku dhawaaqaya amba golaha xisbiga baarlamaan ku dhawaaqaya iyo aqalka sare ku dhawaaqay, waxay ahayd marka hore in laga soo jeesto, aas-aaska laga soo dhir, kadib ahayd in la keeno dowladda ahayd. Marka inuu ku dhawaaqa la iskuma haysto, waa ku dhawaaqa madaxweynaha.
Waa tahay, waa tahay Dulle, waa mahadsan tahay. Doctor Asad, sidee u aragtaa dowladdan hadda jirta madaxweynaheedii uu leeyahay maamul matalaad waa inay yeeshaan gobolka Banaadir, iyadoo la leeyahay dowladihii hore, madaxdii hore arrintan iskuma mashquulinin? Adi taas ma kuu muuqataa?
Runtii Nadaara, waa ku salaamaya. Waa su-aal aada u fiican. Run ahaantii aniga waxaa ii muuqata inuu haddeer madaxweynihii arrintuu ku dhawaaqay inay sax tahay, maadaama hore looga horreeyey. Banaadir mar hore ahayd in la dhiso, gobollo badan ayay ka horreysay inay horteeda dhisanto, ma aysan dhismin, dibaa loo dhigay, dibaa loo dhigay. Aniga waan ku raacsanahay, maanta waa waqti sax ah uu sheegayo macnaha in Banaadir ay u baahan tahay xaqeedii in la siiyo, waan ku raacsanahay.
Waa tahay. Muddooyinkan, Asad, waxaa jiray shirar badan oo looga hadlayo gobolka Banaadir oo siyaasiyiin badan ay ku qabanayeen. Waxaa ugu dambeeyay shir weyn oo shalay dhacay, xisbiga uu hogaamiyo Cabdiqaadir Cosoble oo xildhibaan baarlamanka ah. Shirar kalaa jiray Xamar ka socday. Shirarkaas ma kula tahay weygii ugu habboonaa ayaa loo qaaday in Muqdisho maamul reer Muqdisho iyaga u gaara ay helaan, mise waxaad is leedahay shirarkaas waxbaa ka qaldan?
Runtii Nadaara, Soomaaliya waa aragtaa, macnaha waxaan ma ahan wax u baahan sheeko. Macnaha shirarka la sameynayo, macnaha anigu ahaan aragtidaydu lama saxna, maxaa yeelay maqaan walba waxa u horseeda maamulaya ragga meesha dega ee lagu yaqaana Banaadiri. Macnaha shirku waa la qaban karaa, qofka xaq ayuu leeyahay wadanka, waa nin muwadan ah, shirkiis wuu qabsan karaa, laakiin sharci ahaan ama aragti ahaan aniga waxaa ila saxan in maqaanka looga dambeeya ragga iska leh dhulka.
Ragga iskale maxaa ula jeedaa?
Waxaan ula jeedaa
Dadka hadda shirarka qabanayo iyagu sheeganaya inay magaalada xaq u leeyihiin, iyagu in lagala tashado ay tahay, ma adiga ma dhinac kala aragtaa?
dhinac kale arkaa.
Haye.
Magaalada hadda la sheegayo waa Banaadir, sooma?
Haye.
Hadda Banaadir waxaa iskale Banaadiri, ayagaa mudnaanta ugu horreysa iskale.
Haye. Haye.
Cid walba waxay doonto way sheegan kartaa, laakiin mudnaanta ugu horreysa Banaadiriyaa iskale.
Haye.
Banaadiriga markii wixii loo ogolaado oo asaga macnaha wixii gacanta ku dhigo, ummadda kale nala degta waxba uma diidani, annagaa maamulayna.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Waayahay, Cabdullaahi Cali Gani, waa maqlaysaa dooda. Sidee u aragtaa adiga shirarkan socda ee magaalada Muqdisho maqaamkeeda lagu raadinayo iyo siyaasiyiintan horboodeysa shirarkaas, sidee u aragtaa?
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Runtii waan soo dhaweynayaa fikrada walaalahayn soo jeedinayaan. Tan koobaad, sababtoo ah qofku waxa uu aaminsan yahay inuu bulshada la wadaago, hadday sax tahay iyo hadday khalad tahayba aad bay u fiican tahay.
Haddii wuxuu khaldan yihiinna waa laga wada hadlayaa oo qofkii sida saxa abaa dee lagu talinayaa, haddii uu saxan yahayna saxa waa lagu raacayaa. Shirarkan haddaan usoo laabtay iyo su-aashaad weydiisay, dadku xaq bay u leeyihiin inay shiraan, waa dad Soomaaliyeed, way shiri karaan. Dowladduna xaq bay u leedahay oo mandate bay haysataa in ay ka hadasho dalka gobolkay doonto ama caasimad ama meel kale ha noqoto. Tan kale oo lagu eedaynayo dowladihii hore waxaa may samaynin ama dowladdani way la daahday, anigu ma qabo. Maxaa yeelay dowladihii hore wax walba ma qaban karaynin, waxay qaban karayeen bay qabteen, wixii dhinaana tanaa qabanaysay. Waxyaabo badanoo hadda waxaa jira dowladdani aanay qaban oo dowladaha dambe ay qaban doonaan. Marka dowlad kasta xilliga ay joogto mandate-ka haysato waxay qaban karto, minidka ugu dambeeyana ha noqotee, waa in la yidhaahdaa waad qabatay. Taas horta waa taa shirarka dadka. Tan kale oo maqaamka Muqdisho aadka looga hadlayo, ani waxaan aaminsanahay Muqdisho maqaam way leedahay, maqaam waliba waxay leedahay shariifa. Muqdisho waa astaan qaran weeyaan, waa magaalada ugu mudan dalka Soomaaliya. Soomaaliya dhul badan weeye oo waasica, magaalooyin badan baa ku yaala, laakiin magaaladan waxaa loo caleema saaray oo loo doortay inay noqoto caasimadda dalka Soomaaliya. Waa maqaam aad u sarreeya, magaalo ka mudani ma jirto, waa astaan qaran. Marka runtii astaanta qaran ee loo doonayo ee kale waa astaan ay dhalisay dagaalada sokeeye iyo qabyaaladda iyo dhibaatada dadka Soomaalida dhex martay. Waan garan karnaa dal ka soo doogaya qabyaalad iyo 4.5 iyo dagaalo sokeeye, jabhado, mar walba dadku waxa ay wax ku miisaamayaan ayaa miisaankooda wuxuu noqday qabiil, waxayna dadku isticmaalayaan
Hadalka madaxweynaha ee ahaa inay muraayad Soomaali oo dhan iska dhex aragto, oo dad badani ay u fasireen qorshihii la waday ee ah in 4.5 Muqdisho maqaamkeeda dadka matalaya ay noqoto, taas ma aragta adiga?
Horta Muqdisho muraayad wayba tahayba.
Macnaha waxaad ula jeedaa in Soomaali oo dhan ay maqaamka iyo mudnaanta ay wada leedahay oo cid gooniya aan loo saarin.
Magaalada Muqdisho waa magaalo caasimad Soomaaliyeed oo mudnaan leh oo qof kastoo Soomaaliyana caasimadiisa ah. Tan kale oo 4.5 kana waaba laga gudbayaa, oo hadda waa talaleeyahay one man one vote baa insha Allah loo gudbayaa. Marka in aynu qabyaaladda iyo 4.5 ka iyo kala qaybsanaanta intaynu ka baxno, wixii aynu nahay ee aynu isu nahay aynu ahaano, oo ah caasimadda Soomaaliya waa caasimad dadka Soomaaliyeed leeyihiin. Qof Soomaaliyihina waxa weeye kuma noqon karo second citizen isagoo caasimadiisii jooga. Qof Soomaaliya oo Muqdisho ku nool waa inuu la mid noqdaa deriskiisa. Laba qof oo Soomaaliya waa inay isku xuquuq iyo waajibaad noqdaan.
Waa tahay, dad badan waxay aaminsan yihiin reer Muqdisho inay xaq u leeyihiin Muqdisho inay iyagu yeeshaan, maadaama gobollada kale dadka ay sidooda u wada leeyihiin, qolo walba ay maamul goboleed leedahay, reer Muqdishona ay xaq u leeyihiin inay maamul samaystaan oo iyaga ay magaalada Muqdisho haddii xildhibaano la siiyo iyaga ay kasoo galaan, halka dooda iminka dhanka kale ay socoto la leeyahay magaalo caasimad ma noqon karto haddii reer keliya kasoo baxo. Adig see aragtaa doodahaas isbarbar socda?
Dee waa sax oo reer Muqdisho inay samaystaan waa sax, laakiin reer Muqdisho waxa qof kastoo Soomaaliya Muqdisho degan waa reer Muqdisho wey. Anigu hadda reer London baana. Marka waxa weeye qofka Soomaaliga ahi waa reer Muqdisho, lama odhan karo qof Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo degan waa reer Muqdisho, qof Afgooye iyo Baydhabo deganna reer Muqdisho maaha, lama odhan karo. Lama odhan karo qofka Soomaaliga ah ee magaalada Muqdisho ku nool yani xuquuq iyo waajibaad kala gedisan. Qofka Soomaaliga wuxuu xaq u leeyahay inuu codeeyo, inuu golaha deegaanka galo, inuu maxay ahayd dantiisa ka fekero oo magaalada uu ku nool yahay uu ka fekero. Qof kasta oo Soomaaliya Muqdisho ku nool waa reer Muqdisho weeyaan.
Waa tahay, qof kasta oo magaalada Muqdisho ku nool waa reer Muqdisho, sidee u aragtaa?
Waxay tahay waxyaabo badan in la isku qasayaa moodaa. Muqdisho iyo gobolka Banaadir waa laba qaybood oo kala duwan. Muqdisho marka la leeyahay waa meel ku dhex taalo gobolka Banaadir, haddii ahaan lahayd institutionka meelahay degan yihiin madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, baarlamaanka, meelahaas waa meelaha ay dadku ka dhexay. Horta in la ogaada loo baahan yahay, wadanka Soomaaliya wuxuu qaatay federaal wax la yidhaahdo, inay qolo kastaba iyaga gurigooda dhistaan ay waxaystaan. Muqdisho waa sax, waxaa degan dad gaaraya 3.5 milyan dadaa degan oo Soomaali ah, laakiin waa la kala badan yahay. Markii la kala badan yahayna iyagaa laga rabaa inay u samaystaan qaabka ay doonayaan oo xaqooda usoo dhacsanayaan dadka deegaankaasi u taalla. Laakiin gobolada kale ama maamulada kale lagala tashamaayo. Nin jooga Garbahaarey jooga ama nin jooga Boosaaso, macnaha maamulada jiro meeshaan caasimada meesha ah waa in la kala cayimaa, caasimada iyo gobolka la kala saaraa. Taasaa isku qasmayso. Dadku waxaad moodaa inay gobolkii iyo magaalada Muqdisho ay isku qasayaan moodaa. Anigu waxaan ka hadlaynaa
Laakiin meel fiicanaa ka wadaa. Magaalada Muqdisho ninka wadajir degan magaalada Muqdisho ma degana caasimadda.
Ninka Huruwaa degan magaalada Muqdisho ma degana miyaa aragtidaada? Ma meel kale u degan yahay?
Maya.
Muqdisho maxay tahay?
Weli lama qoondeen. Dowladda iyo shacabka iyo dadka laga rabaa iyo dadka
Maya, ninka ma degano, ninka Madiina degan Muqdisho ma degana.
Laga hadli maayo, nadar laga hadli maayo Muqdisho ma degan laga hadli maayo. Waxaan ka hadlaynaa dadka meesha degan ee 3 milyan iyo bar ah ayaa loo baahan yahay inay aayahooda ka tashtaan. Muqdisho waxaa la yidhahdaa dadka wada degan magaalada la yidhahdaa, haba u kala badnaadaane, waana dad cashuur dhiibayaal, waa 95% cashuur ay dhiibaan, halka gobolada kale misteeda kale waxba laga dhiiba. Dadkaasaa loo baahan yahay inay fadhiistaan, aayahoodana ka tashtaan, ma ahan inay dadka qaarkood Muqdisho yihiin, kuwana ayna ahayn.
Dooda Asad waa maqlaysay, wuxuu lahaa shirarkii hadda dhacay waxaan ku tuhmayaa dad gooniya inay Muqdisho isxijinayaan, isagana uu leeyahay reer waxaa jira magaalada Muqdisho haddii loo nisbaynayo iyaga loo nisbaynayo sida Banaadiri oo kale. Doodaas maxaa ku difaacaysaa?
Asad waxaa waaye dadkeenu ka mid yahay, dadka deegaanku ka mid yahay.
Shacabkaaga.
Maya, dadka shacabka magaalada dadka Shacabka gobolka Banaadir uu ka mid yahay, xaqna u leh inuu xaqiisa raadsado, xaq uu leeyahay.
Dadkayga macnaheeda shacabka. Haye, Asad.
Ma aha qolo kale gaarna. Asad iyo annagu maanta waxaanu nahay dad wada degaan oo Ilaahayna makaniyo meel wada degaan nahay. Inaan wada fadhiisano ama gobolka Banaadir waxa joogo oo dhan wada fadhiistaan ama odayaasha dhaqanka wada fadhiistaan, xaqooday ka hadlaan. Marka Asad iyo annagu is leenahay.
Waata Asad maxaa ku diidaya haddaad shacabkiisii noqotid, wixii gobolka Banaadir loo soo qaado qaybtaada lagaa siiyo, maxaa ku diidantaha adiga?
Hadda kolley Nadaaro, macnaha arrinta siduu sheegaya waa waxbaa qasan, waxa qasan adii sheegaya.
Haye.
Warniyahow, horta ma dhihi karo aniga inaan marti ku noqdo Baydhabo, aan reer Baydhabo yidhaahdo war fariista anaa idin maamulaye, dadkaygaa noqonaysaan, waxa soconaya maaha. Aniga waxaan taaganahay Muqdisho Banaadir annagaa leh munaasabadda maamulkeeda. Markaan annaga isku ogaano inaan leenahay annaga caasimad waan ka dhignay, dushaan saaranay Soomaaliya o dhan waan soo dhaweynay, ma diidani taana, haddeerna waan u ogolnahay. Laakiin waxaan diidanahay in Soomaali ay tiraahdo annagu waa wada qaybsanaynaa, qaybsiga ha noo dambeeyo, aniga ha lagu horta marka hore aniga ha la yidhaahdo Banaadiri idinka noo maamula arrintan, kadib annagaa qaybinayna.
Waa tahay Asad, arrinta meesha muhiimka taalla waxay tahay muddooyinkan oo dhan siyaasiyiin baa shiraya, sharara la qabanaya, qarashyaa ku baxaya, inta badan reer gooniya ayaa hawshaas waday oo xaqii Muqdisho u doodaya. Adiga xaggee jirta?
Su-aal aada u fiican waaye. Annaga waan joognay, sidaad u ogeyd ee Soomaaliya 90-ka ilaa ay maanta horay iyo gadaal lasoo marayay. Annaga bankiinaan fadhinay, waxaan sugaynay in waddanka uu dego. Maanta waddanka qori waa laga soo baxay, qalina haddeer taagan, haddeeraan taagannahay. Cid cid ka sarraysa male, cid cid ka xoog badan ma lahan. Annagu maanta waxaan taagannahay.
Maxaa kuu Caddaynaya inaad Muqdisho dadka ku soo dhaweysay? Maxaa haysaa caddayna?
Caddeynaan ku siinaya.
Haye.
Waxaan wax qoran waaye, waxaan aniga afka ka dhahaya maahan. Soomaaliya o dhan way og tahay, waxaan way qoran yihiin. Soomaaliya waxaa ku yaala sar 400 oo sano dhisan. Halkay jireen dadkii 400 sano dhisnaa sartaa? Halkay jireen 400 sano? Kow. Tan labaad, runtii waxaad dareemi kartaa Soomaaliya waa waddan weyn, laakiin waxaan ka hadlayna waa Banaadir. Banaadir inta ay guryahaas ku yaaleen, inta ay ummaddaas loo soo degaya, xeebtaa laga imaan jiray, dhulkaa laga imaan jiray, meel walba laga imaan jiray. Annagu dadku waan soo dhaweyn jirnay.
Waa tahay.
Xamar.
Cornel, pointi muhiim uu ka dhawaajiyey Asad, wuxuu yidhi sar 400 oo sano jirta oo Xamar ku taala Banaadiri ayaa iska leh. Dadka kaloo hadda ka hadlaya macnaheedu waxay u fasiran tahay inaa aniga uga soo horreeyey kuna soo dhaweeyey, adna waxaa lahayd anaa wax u doonayo, waa shacabkeyga.
Asad iyo anagu waxaan nahay laba qofood oo wada simanaan nahay, dadkii deegaankaan nahay. Asad meeshuu degan yahay iyo qaybtuu joogana waa naqaanaa, laakiin Soomaali fara badanaa sugaysa in wax loo qaybo u baahan. 3.5 milyan maahan Xamarweyne iyo Shangaani waxa degan keliya maahane, waa magaaladoo dhan dadka fidaa xaq u baahan, gogol loo fido u baahan. Asad waxaan rabnaa wax qaybsiga xaqiisu leeyahay lama inkiri karo maanta. Dadka cadcadka ama jareerweynta ama dayaabaha kale lama inkiri karo, dadka magaalada ahaayeen habase u kala badnaa, dadka waa la yaqaan. Asad haddii caawa aan idhaahdo magaalada ma leedahay, inuu leeyahay shaka kuma jirto, laakiin Asad xaqiisa waa helaya, si kasta baa ku helaya.
Haye, Murankan maxaad kaaga baxay oo ku darsanaysaa? Waa ujeedaa.
Runtii waa dood fiican oo in ay reer Banaadir ay maaragtay xaqoodii yidhaahdaan waanu doonaynaa, walaalkayna uu yidhaahdo xaqiga waan doonayaa, waa wax wanaagsan. Laakiin run ahaantii waxaad dareemaysaa in wax badan isku qasan yihiin baad dareemaysaa markaad nimankan doodooda dhegaysatid, confusion. Sababtu waa maxay? Waxaad arkaysaa Muqdisho matalaad bay u baahan taha laleeyahay. Muqdisho matalaad way leedahay. Hadda markaad eegtid baarlamaanka Soomaaliya oo kale, 4.5 baa lagu qaybiyey baarlamaanka Soomaaliya. Dad 4.5 matala ama qaabab kale ku yimi ayaa baarlamaanka Soomaaliya oo marwooyin iyo mudanayaala baa jooga. Taa way heleen. Horeyna waa u sheegnay oo magaaladu waxay leedahay maqaam oo waa maqaamka ugu sarreeya Soomaaliya la siiyo.
Waxaa la isku haysta waa aqalka sare.
Aqalka sare.
Aqalka sare matalaad gobolluug hadda ku dhisan yahay.
Waan kuu soo wadaa.
Haye.
Aqalka sare waxaa la sameeyey 18-ka gobol in midkiiba la siiyo saddex gobol, 54 ay halkaa yimaadaan. Runtii taa laga hadlaya horta taas weeyaan. Waxaadse moodaa in wax kale ku hoos jiraan oo ah taa ka duwan, oo dadku ay leeyihiin maqaam baanu doonaynaa sidii maamul goboleed oo kale. Meeshuna waa caasimadii Soomaaliya. Marka beel Soomaaliyeed ma odhan karto magaalada Muqdisho ayaan maqaam u samaynaya. Waxaa u samayn kara sharci dastuur in la maro. Hadda dowladdu guddi bay u saartay baarlamaanku. Baarlamaanku waad ogtahay guddiyuu leeyahay, guddi dhaqaale, guddi difaac. Kan guddidii loo saaray waxaa guddoomiyaheedii hadlaya anigu dhegaystay. Guddidaas waxay soo go'aamisay in baarlamaanka la horgeeyo, baarlamaanku uu ka doodo, la sharciyeeyo qaabkay u ekaanayso. Ma aaminsani inaynu dadka baarlamaanka ee ina matala iyo madaxweynaha iyo prime ministerka aynu uga lexe jeclo badannahay inagu Banaadir iyo Soomaaliya. Iyagaa mandate haysta, iyagaa loo doortay. Marka sharcigaa la mariyo, qaabka ay yidhaahdaan ha loo sameeyo ee sharciyan ah, kaasaa lagu wada dhaqmi karaa. Dowladnimaduna waa heshiis bulsho ee ma aha ra'yi qabiil iyo qof. Marka wixii haddaan sharci soo marin, qabiil beelaha ka midi ma odhan karo anaa Soomaaliya sharci u samaynaya.
Waa tahay. Arrinta muhiimka waxay tahay hadda inkastoo guddidu ay beeniyeen oo dooda muranka maalmahan socotay oo ah in 7 xubnood loogu talagalay gobolka Banaadir si aqalka sare ay uga mid noqdaan, toddobadaas xubnoodna lagu salaynayo 4.5 ama beelaha Soomaaliyeed oo dhan, taasoo beel Soomaaliyeed oo reer Muqdisho ay aada u diiday. Marka adi ma kula habboon tahay wax kastoo ay Muqdisho hesho in Soomaaliya oo dhan qaybsato, iyadoo qof walba la og yahay meesha uu joogo, hawshiisii iyo ciddii u matalaysa aqalka sare inuu isagu u madax bannaan yahay?
Run ahaantii waxa weeye hadda arrintan laga hadlayo ee la leeyahay 4.5 iyo waxaas waa propaganda wey. Innaga dad waaweyn baynu nahay, weriyaa tahay adiga ayaa aad wax research u sameeya. Yacni waxa official hadduu yahay oo formal yahay iyo informalka waa kala labo. Waxaan Facebook lagu qoro ama xisbi siyaasadeed uu yidhi ama qabaa'ilku ay yidhaahdaan waa aragti iyo ra'yi qof. Laakiin dowladda afkeeda waxaa laga hayaa oo wariyaha wareysanayey guddoomiyaha guddidii loo xilsaaray meesha ayaa lagu celceliyey oo la rabay in hadalka laga soo rido. Nin wuxuu ahaa degan oo hab dawli ah u hadlaya. Waxa uu ku adkaystay ilaa iyo hadda inaanay 4.5 na ka hadlin, 7 iyo 28 toona aan la cayimin, qaabkii loogu talagalana ay tahay.
Adiba kula tahay laakiin aragtidaada 10 haddii la siiyo kasoo qabo gobolka Banaadir in Soomaali oo dhan ay wax ku yeelato ma aaminsan tahay maadaama caasimadii tahay, mise waxaad aaminsan tahay in reer Muqdisho keliya iyaga waxooda ay jacbursadaan oo soo magacowdaan?
Aan weli. Horta reer Muqdisho lafteeda in la qayaxa ayaa wanaagsan. Muqdisho dadka degan waa reer Muqdisho. Marka dadka meeshuu gobolkuu doona ha ka yimaado.
Meeshuu doonaa ka yimaado, gobol kastoo ka yimaado. Haye.
Hadda Muqdisho mataaladeeda maxaa ka mid ah?
Haye.
Haddaynu dee sida basharka u fakerayno ee habka dawliga ah ee caalamka looga noolyahay, haddaynu hab qabaliya u fakerayno waa qaab kale. Tusaale ahaan Muqdisho waxa ugu faraha badan ee matalaada Soomaaliya haysataa. Tusaale ahaan macaasimadii soo maaha, baarlamaanka soo looguma jiro, prime ministerka iyo madaxweynuhu waa reer Muqdisho. Ma jiro deegaan madaxweynihii iyo prime ministerkiiba uu ka soo jeedo way Muqdisho ku dhasheen, waa reer Muqdisho. Ma odhan karnaa madaxweynihi iyo prime minister reer Muqdisho ma aha? Madaxweynihii bay haystaan, prime ministerkii bay haystaan, baarlamaankii saray ku jiraan. Muqdisho waxay leedahay golo deegaan, maayarkii bay leedahay, degmada magaala gobolkay leedahay, degmooyinkii baa dhisan oo degmo kasta ay guddoomiyahay leedahay, golihii deegaanada ayaa dhisan, dowladda hoosey leedahay.
Waa tahay.
Marka Muqdisho ma aha meel aan matalaad lahayn oo dayacan. Muqdisho waa meel dhisan weeyaan.
Waa tahay. Sidee u aragtaa fakarka Soomaali oo dhan inay Muqdisho wada leedahay, qof kastoo Muqdisho deganna uu reer Muqdisho yahay, xaqna u leeyahay koontada ay Muqdisho u hesho aqalka sare in qof kastoo Soomaaliya uu kasoo geli karo?
Horta koontada aad sheegaysid oo aqalka sare hadda ay tilmaameen xildhibaanada qaar tilmaameen, ma aha mid ka soo go'day dadkii deegaanka, maaha, waa mid shakhsiyaad ay samaysteen. Ninkan walaalkeen waxaad moodaa dhowr mar wuxuu ku celcelinayaa qabiil ma jiro iyo waxyaabo saas iyo soomaalinimo ka hadlayaa. Markaad fiirsho codkiisa waa reer Puntland, waa qabiil aad degan Puntland, Kismaayo qabiil aad degan, Baydhabo qabiil aad degan, halkaana qabiil aad degan. Madaxweyne aad sheegaysay, ra-iisul wasaaruhu haddii adig ku yihiin reer Muqdisho ku yihiin, annaga mid wuxuu noo yahay reer Garbaharey, midna wuxuu yahay reer Galhareeri, noo yahay reer Muqdisho ma haysana labadaasi.
Dadku qabiil wax ku qaybsadeen, 4.5 haddaad maqashid waa qaab qabiil. Waa markii laga baxo Allahna gaarsiiyo oo ummaddu ay noqoto nin Soomaaliya noqoto. Laakiin hadda waxaan ka hadlaynaa haddii Hirshabeelle qabiilo degeen oo Puntland degeen, sababtaad Muqdisho u diidaysid ood u meereysanaysid reer Banaadir iskale ummadday ka dhexaysa, ummadda kama dhexaysa. Waxaa iska dhexaysaa 3da malyan ee baree degan meesha. Qof kastaba waxaa la siinayaa kursigeeda la siinayaa. Adigu hadda codkaaga markaan fiirsho.
Laakiin meel fiicanaa ka wadaa. Waxaa tiri 3da milyan iyo barka degan Soomaaliya, magaalada caasimadda Muqdisho, qof walba xaq uu leeyahay kursigiisa inuu qaato haddii lasoo doorto.
Waa saas.
Taas waa intuu isaga sheegayay.
Maya, waa kala duwannahay. Ninka wuxuu ka hadlayaa 4.5 4.5 koo tuuraya meeshan oo leeyahay Soomaalinimo uu hadlayaa.
Haye, maxaa adiga maxaa ogoshahay? 3da milyan iyo barka Muqdisho degan ma reer keliya? Soomaaliya oo dhan Soomaaliya.
Anigu reerku ma dhihin. Waxaan ku yidhi dadka deegaanka degan waxay rabaa ha noqoto oday dhaqameeday leeyihiin iyo siyaasiyiin iyo dad waxqabad ay leeyihiin, amba reer Xamar ha noqdo, amba Jareerweyn ha noqdo, amba Hawiye ha noqdo, amba Daarood ha noqdo. Dadku meesha wada degan, odayaasha degan ee dhaqanka ah yaa odayaashaas fiirsanayo. Markay fadhiistaanna say shantan hadda la sheegayo ninkaa noo keenay, shantan shaqa lagu leeyahay ma jirto, asaa samaystay. Aqalka hoosena waxaa ka horeeya horta dadkan gobolka degan. Gobolada wuxuu lamid yahay 18 gobol sheegaya ninkaas iyo ku jira gobolka Banaadir. Waa inay helaan horta, fadhiistaan, go-aan qaataan, sameeyaan aqalka hoose iyo xildhibaanadii ku lahaayeen, kabacdina xolaan aqalka sare.
Waa tahay.
Halkaas aqalka sare ka bilaabanaya, laakiin ma aha.
Waa tahay. Tan waa usoo noqonaynaa midda Asad hadaayo uu ku dooda ayuu lahaa meesha inta ay xaqiraad yar jirto oo qabaa'ilada qaar ay sheeganayaan inay iyagu wixii la helo dadka ku maamuli karaan, meeshaan cadaalad darro ay tabanayaan. Maxaa ku qancinaysaa Asad?
Asad iyo aniga waa isleenaha kure. Asad wuxuu leeyahay qaybtuu leeyahay qaadanaya Asad waxa waaye dadku.
Marna waxaa leedahay waa shacabkeega, marna waa isleenaha leedahay.
Maya, waa isleenahay. Gobolka Banaadir hadduu degan yahay Asad, dadkii reer Xamarkaana yahay iyo annagu waa isleenahay, dad wada dhashaan nahay.
Marka wixii lasoo helo,
wixii lasoo helay miisaankiisa wax lagu siinaya waxa waaye waxa waaye dahabka sidiisaba haddaad arkayso waxaa lagu cabiraa kiilo, nus kiilo, rubac iyo tumina lagu cabiraa.
iyo labada degmo uu degan
Puntland oo kale uma maleemaa tumin xataa inay keenayaan ka yara keenayaan, laakiin Asad oo kale annaga wax badan oo keenaya waa isleenahay, aan isku degaan, aan isku dadna waa
Asad, Asad, haye.
Niyo, Waxaa kuma qanacsanay.
Maxaa kaga jawaabaysaa? Haye.
Aniga arrinta waxaan u dhigayaa May, arrinta waxaan u dhigayaa Xamar iyo Xamarday way jirtaa.
Haye. Haye. Haye.
Raggaa waa noo soo sokeeyaan.
Haye.
Ninkaa iska daa horta, macnaha xuduudkiisa uu naga sigsan yahay.
Haye.
Ninkaa meel noo dhig.
Haye.
Ninkan aniga waan aaminsanahay inuu Xamarday yidhaah. War fiiri, Soomaali way istaqaanaa.
Macnaha Xamar iyo Xamardaya u Haye.
Aan kala haa. Waa la yaqaanaa.
Haye.
Marka annaga Banaadiri annagaan loogu yimid meesha marka ugu horeysa. Tan labaad, Xamar waa la yaqaanaa, laba albaabay lahayd, laga soo galo lagana baxo. Waxaan aniga sheegaya ma wax qiso dhisan waayo. Cid walboo imaanaysana sababay kusoo geli jirtay, sababayna uga bixi jirtay. Macnaha wax aflagaadee maaha, waa wax sharciyeysan ee ku qoran yahay. Macnaha library hadaa tagto waa ogyihiin Talyaaniga.
Laakiin hadda waa maqlaysay korneelka wuxuu ku lahaa qof walba miisaankiisu wax ku qaadanaa. Haddii Xamar laba degmo aad degan tahay oo 16 degmo tahay, intee ka heli kartaa? 10 haddii lasoo qaato mid baa lagu siinaa.
Yaa yiri macnaha Xamar maaragtay 16 degan la sameeyey?
Haye.
Waa Xamar Banaadir waaye.
Haye.
Macnaha ma ahan qofka degan Kaaraan ama qofka Yaaqshiid degan Xamar ma degana. Dadkaas anaa maamulaya. Xamar Banaadir waaye. Banaadir waxaan ka hadlaynaa 400 oo sano dhulkaas dhan anay ii xirnayd. Qof walba oo yimaadana waan soo dhaweeyey. Aniga waxaan ku doodaya wax kale maaha. Aniga walaalahay way dhinac taagan yihiin, waxba uma diidanin, laakiin horta maqaamka iyo wax walba oo soo dhaco anaa maamulaya. Odayaal fadhiisanaya ma lahan. Odayaasha markaan aniga soo qaado kadib aan la fadhiisanaya, kadibaan waxaan u qaybinaya, wax ka siinaya, wax ka siinaya.
Waa tahay. Hadda doodaa socota, shiraraa la qabtaa, social mediaha dooda maqaam lagu raadinayo gobolka Banaadir ka socota, lacag badanaa ku baxda shirarka la qabto, siyaasiyiina isu yimaada. Wuu kaaga badan yahay Cornel Dulle marka la eego reer Muqdisho ahaan. Adiga sidee marka mowqifkaaga in Muqdisho dadka aa ku soo dhaweysay oo wixii la hela adiga aa qaybisid, sidee ku heli kartaa haddaadan dooda horeba aadan ka qayb gelin?
May, uma baahni.
Haye.
Waxaan aniga qofkaan ahaan, qofkaan ahayaan ogahay.
Haye.
Qofka meesha iskale inaan leeyahan ogahay.
Haye.
Marka dadkan shiraayo waa dad wadani, way shiri karaan.
Waxaa leedahay xaqdarray ku socdaan.
Ma xaqdarro ma ku socdaan?
Haye, marka maxaa ku shireen?
Waa dad wadani, dad wadanku dhasho waaye.
Haye.
Xaqdarro kuma socdaan.
Haye.
Qofka waa wadani Soomaali ah, wuu shiri karaa, meeshuu rabuu tegi karaa, waa u fulan tahay. Laakiin shirkaa ma ahan dadkaasaa shiroo lacag bixiyey oo dad isu keenay waxbay leeyihiin maaha. Way shiri karaan, waxay ka shirayaan Wax la soo saaray Banaadir waxay leeyihiin waxaan Banaadir iskale, way u shiri karaan. Laakiin marka laga hadlaayo mudnaantaan ka hadlaya aniga, mudnaanta aniga haddaan shiro iyo haddaan shirinba, Soomaali weyn way og tahay Banaadir inaan aniga leeyahay.
Waa tahay Asad, waa mahadsan tahay. Cabdullaahi, qof wax fahmaya, aqoon-yahana in muddaha siyaasadda Soomaalida ka hadlayay ayaa tahay. Dadka hadda wada maqaam in loo helo magaalada Muqdisho waxay ku doodayaan dadka adigoo kaleeto gobollada kale ka yimid oo Muqdisho degan in macnahoodu uu yahay waxaygana anaa leh, waxaagana kula lihi, mana yeelaynay taagan yihiin. Taa ma aragta adiga?
Runtii xaqiiqatan walaalaheen hadalkooda ma dhegaysanayna, waa dhuuxayay oo waa u fiirsanayay micnaha. Waxaad dareemaysaa, waan fahmi karaa oo waan u garaabayaa. Sababtana waxa weeye, yacni maskaxda qofka bini aadamka ee Soomaaliga ah waxaa dhaawacay dagaaladii sokeeye. Qabyaalad baa jirta. Waxay arkayaan waxyaabahan hadda aad weydiinay, sidoo kale waxay arkayaan gobolladii kale oo dadkii ay si u dhaqmayaan. Yani waxani waa waaqica ay ku nool yihiin bay ka hadlayaan, laakiin waxaynu kaga bixi karnaa waaqicaas, xaqiiqada aynu kaga bixi karnaa waxa weeye iyadoo oo dowladda looga dambeeyo oo sharci iyo heshiis bulsho iyo nidaam iyo maqaamka Muqdisho siduu noqonayo in dowladda la mariyo. Qabiil ma odhan karo maqaam baan u samaynaya magaalada Muqdisho. Hadda walaalkay wuxuu leeyahay anaa mudan, walaalkeenna wuxuu leeyahay anaa mudan, laakiin anigu waxaan leeyahay innagaa mudan, dhammaanteen waynu mudanna. Marka intay taagan tahay aniga iyo adiga, waxaad dareemaysaa in ay tahay qabyaalad iyo burbur. Waxaad dareemaysaa oo kale dadka hadda Muqdisho ku shiraya ee shirarka qabanaya, walaalkeenna uu ka cabanaya Banaadiriga ama dadka cadcadka ay ka cabanayaan, waxaa ka mid ah dad Galguduud degan, dad degan maxaan dhahdaa Gaalkacyo degan, dad gobollo kala degan, laakiin abtirsiima ahaan leh waxaan ahay reer Muqdisho. Marka waataan hadalkayga horena ku darsaday, suurtagal maaha in qofka Muqdisho ku nool uu reer Muqdisho noqon waayo, qofka gobol kale ku noolna uu 4.5 iyo qabyaalad uu ku noqdo gobolka. Marka waxaan aaminsanahay in dowladda looga dambeeyo.
Laakiin Mid kalea jirta dooda ku saabsan maqaamka dadka raadinaya ay ku doodaan mar walba waxay tahay annagu waxaan nahay dadka ugu badan ee canshuurta bixiya dowladda, ee dadka kale ee gobollada kale jooga ee dekedaha haysta sida annagu aan canshuur u bixino uma dhiibaan canshuur, dowladdana ma siiyaan. Saas darteed annagu waa mudannahay in nala dhagaysto, waxa aan rabnana dowladda ay fuliso.
Canshuurta gobolka Banaadir laga qaado lama geeyo Gaalkacyo iyo Boosaaso iyo Hargeysa oo laguma cuno. Muqdishaa lagu cunaa, booliskeedaa la siiyaa, wadooyinkeedaa lagu sameeyaa, administrationka ayaa loogu qabtaa. Ma jirto canshuur inta Muqdisho laga qaado gobollada la geeyo. Muqdisho wixii laga qaado Muqdisho cuntaa, ta'khudu min aghniyaahim wa turaddu ilaa fuqaraa'ihim, iyagunbaa ay cunaa. Waxaaba dadka Soomaalidu u tirinayaan waxyaabaha dowladda Soomaaliya lagu caawiyo Soomaalinimada lagu keeno inaanay Muqdisho soo dhaafin. Tusaale ahaan, wasaarad kasta oo Soomaaliya ay leedahay waxay ku leedahay dhisme, ama dowladdii hore ha dhisto ama tani rebuilding ha ku samayso, waa hanti qaran oo Soomaaliyeed. Degmo kasta oo Soomaaliyeed oo Muqdisho ku taalla waxay leedahay iskuul hoose dhexe ama saraa iskuullaha ku yaalla, iskaa wuxu qabsaa lagu dhisay xoogga dadkii Soomaalida markaa deganaa. Dowladdii markaa jirtay baana bixisay dhagaxa iyo materialka. Maxaan idhaahdaa, space weyn baa hadda ku yaalla oo militariye oo xeryo ciidan, dowladda Soomaaliyeed baa leh, waa hanti Soomaaliyeed. Waxaad arki kartaa Turkiga oo kale base weyn buu ka dhistay. Muxuu uga dhisi waayey gobollada kale? Wuxuu uga dhisay Muqdisho maadaama ay caasimadeenna tahay. Waxaad arkaysaa hawadii Soomaaliya oo Soomaaliya oo dhan ka dhaxaysay ayaa basekeedii Muqdisho laga dhigay. Hargeysa way ku doodaysay, Boosaaso way ku doodaysaa, qabaa'iladii kale way soo taagan yihiin. La indhahooda shan ah ayaa hawada ay iyagu leeyihiin Muqdisho laga maamulaa oo ay ka amar qaadanayaan. Sababtuna maxay tahay? Muqdisho maadaama aynu wada leenahay oo ay caasimadeennii tahay, waxaynu geynaa waxaynu wada leenahay. Haddii caasimadda la yidhaahdo lama wada laha, waxaynu wada leenahay xaggee la geynaya? Dowladdeenu wada leenahay, baarlamaankaynu wada leenahay.
Waa tahay. Xaggee la geynaya?
Qaab noocaasa.
Madar, waxaad moodaa saaxiibkay wax badan inuu isku qasayaad moodaa. Ninka reer waqooyi ah markuu Xamar soo aadayo, waxay Somaliland yidhahdaan hebel wuu shaqo tagay yidhaahdaan. Anigu waxaan aaminsanahay nimanka gobolada jooga ee Puntland, hadda ninkaa saaxiibkay meeshuu ka yimid iyo kuwa kale meelaha jiraan gobolada jiraan, markay Xamar soo aadayaan dee way shaqo tagay, hebel wuu shaqo tagay, saasay noqonaysaa. Sababtoo ah waxay leeyihiin meelay ka shaqeeyaan iyo meelay u noqdaan ay leeyihiin. Annagu se meeshaan joogno waa meel kalena aadi karno iyo deegaan kalen ku bedelan karno. Canshuurtana waa bixinayo. Wuxuu leeyahay canshuurta magaalada Muqdisho ayaa lagu cunaa, laguma cunee. Asagaa kamid ah waxa magaalada Muqdisho ee annagu aan leenahay 4.5 kuu sheegayo jeclaysanayo yaan intaan le in lamid uu leeyahay, asagoona gobolkiisa tegi karin, asagoona canshuur ka dhiibin, Asigoona mataqaanaa aanan wax uu ku darsaday meesha aysan jirin, iyo haddana wuxuu kusii fikirayaa tii dowladda dhexe iska dhaaf, wuxuu kusii fikiraya tii deegaanka gobolka Banaadir inuu qeybta si lamid ah sidoo Farmaajo tilmaamo 4.5.
Laakiin midda uu
iyo weli rajo ka leeyahay inuu sii qaato.
Midda uu ku doodayo leeyahay hanti qaran baa magaalada Muqdisho dhooban, iskuuladii wixii oo dhan xoog Soomaaliyeed oo iskaa wax u qabsaa lagu dhisay, dowlad Soomaaliyeed baa lacagta bixisay. Taas ma inkiri kartaa? Sidee marka wixii Soomaali oo dhan ay lahayd oo Xamar la geliyey qolo gooniya u sheegan kartaa?
Annaga kuma dhihin institutionka dowladda ay samaysay annaga iskale kuma dhihin. Annaga waxaan ku dhahnay dad kasta caasimadda aad sheegaysa hadda joogto, berri waa guuri kartaa, Puntland waa degi kartaa, ama Hargeysa waa degi kartaa, ama waa way degi kartaa. Laakiin waxaan ka hadlaynaa war dadkan caawa caasimadda marka ka qaadatid, hadda Abuja, Lagos laga qaada, Abuja la geeyay, Nigeria ka soo qaad. Caasimadda uu sheegaya dadkaa ku wada heshiiyey maanta waa qaadi kara, waa geysan kara meesha rabaan. Laakiin dadka uu dhex fadhiya maanta oo canshuurta ka qaadanayo oo ku agsigaraynayo ku jilayo, muxuu kaga tegay? Ma wuxuu kaga tegay inay 4.5 yidhahdo tii dowladda dhexe 4.5 ku qaato, tii deegaanka iyo dadka 4.5 ku qaato? Miyuu jecel yahay? Ma noqonaysa taas.
Midda kale uu ku dooda ayuu leeyahay dad Galgaduud jooga ayaa waxay rabaan inay Xamar dad degan gobollo u dhow dhow ka xigsadaan reer ahaan, taas ma qabtaa?
Taasi waxa waaye dadku waa kala deegaano, waa Galgaduudka uu sheegaya waxay kamid tahay gobolka Banaadir dadka deganay kamid yihiin, sababto ah markii 4.5 lagu yiri, markii 4.5 lagu yiri.
Marna 4.5 kii waa diidan tahay oo waxaad leedahay Xamar 4.5 laguma qaybinayo. Midda kale Cabdulaahi doodiisa ahna in muxuu ahaa dad gobollo fog fog joogana ay Muqdisho sheegtaan, dad u dhowna aysan sheegin karin.
Soomaaliya inta fadhiistay Jabuuti iskugu tagtay iyagoo xal raadinaya iyo waxay ku heshiiyeen 4.5 ku heshiiyeen. 4.5 lagu sheegay waxay tahay waa beelo waay. Beeshaan markii one uu ka yahay ninka aad sheegaysid miyaa laga baxshaa? Beel kale miyaad gelinaysaa? Ma three gelinaysaa? Ma gelin kartid beelaha kale, ma gelin kartid. Annaga yaan lagu soo dartay qolyooyinkaa sheegaysa isku beelaan noqonay oo isku waxaana siisay xibin baana siisay, one-kiaan kamid nahay ileen 4.5 waa five iska dheh yay kamid tahay. Marna 4.5 miyaa wax ku siinaysaa? Markii wax la qaybsanaya ma ka saaraysaa? Waxaad leedahay anigu halkaasaan jira maraysa dhihi sidii 4.5 waxa waa beelo, sida beelo u wada dhasheen iyo wax loo qaybsadaa. Marka waxa waaye Galguduud ninka degan arkiisa iyo kan Muqdisho degan waa isla yihiin, waa wankii wada yihiin. Marka kaas waa ka xigaa ka deegaanada kale jira waa ka xigaa.
Waa ta Asad, fikraddaas sidee u aragtaa qof Galgaduud jooga inuu Muqdisho ka xigto qof gobollada u dhow dhow jooga oo reer ahaan lagu keeno? See u aragtaa maadaama aad tiri aniga Muqdisho anigaa wax laga weydiinaa? Fikradda Dulle see u aragtaa?
Wallaahi nadaara, haddaan ka hadalno gobolaysi, gobolaysi markaan ka hadlayno waa sheeko kale. 4.5 wixii aan isku qasin. Aniga waxaan ka hadlayaa Banaadir. Manaa qofkan meeshuu rabuu deganaan karaa. Aniga ka Banaadir ahaan, caasimad ahaan, kan geeska ilaa geeska degan dushaan u dhigtay, nin walba waan kusoo dhaweeyey. Manaa taa mushaakil ma laha. Aniga waxaan taaganahay raggan hadda wada hadlayo, manaha Muqdisho iyo Banaadir ka hadalkooda anaa iska leh.
Maya, su-aasha aan ku weydiiyey waa inaad fahamtid. Cornel Dulle wuxuu jiri qof degan gobolka Galgaduud ama Mudug wuxuu xaq ku leeyahay magaalada Muqdisho, qof kalena xaq kuma laha reer ahaan. Adigu Muqdisho maadaama aad sheeganayso, see u aragtaa arrintaas?
Niyo arrintaa waa ila qaldanta.
Haye.
Haddii ay noqoto kan Galgaduud degan iyo kan dhinac kale degan, Muqdisho way shiman yihiin, anay marti ii yihiin. Siduu sheegayo anay marti ii yihiin labadaba. Macnaa waxaan u arkaa in aniga labadaba ii siman yihiin. Ayagu macnaa waxaa laga yaabaa inay isfogeeyaan, laakiin anigu labadaba ii siman yihiin.
Marka kan Galgaduud joogo haddiiba wax uu helo, ninka Puntland ka yimidna inuu wax helo ma u diidani?
Maya, uma diidani. Haddiiba ay wax helayaan.
Haye.
Uma diidani.
See u aragtaa fikirkaas? Soo fakar wanaagsan ma kula?
Ninkan Walaalkay waa kuu sheegay.
Haye.
Waxa waaye dadku markay meel wada degan yihiin, waxa waaye dadku isku fikrada ma noqon karaan, isku garashada ma noqon karaan. Dadkan aqoon fiican aan leenahay, ninkan aqoon fiican aan leenahay, midhatoryaha aniga waaye dhexda isku wadaa dadka waa leh. Ninkan waa ninkii xiga deegaanka, ninkan waa ninka waxoogaa yar iga sii jira, laakiin Soomaali ahaan isku dhaa. Laakiin anaa laga rabaa inaan midkaan deegaanku ila degan soo dhaweysto, kana waa fogyahay waxoogaa sameeyo. Laakiin dadka aad sheegaysid oo aad leedahay kuwaas waa ka dhow yihiin kuwa kale, waxa waa 4.5 anigu ma keenna, Jabuuti Carta laga keenay, nidaamkaasaa lagu dhusa Dhuusamareeb ilaa Kismaayo intuu udhexaysa dadka wada degan inay hal beel yihiin, qorshahan uu yahay wan inay wax ku qaadanayaan meeshaa doonta jire waa qorshaha keentay. Markii laga baxo 4.5-ka Allahna gaarsi Soomaali mid noqoto, codna gaarto. Laakiin hadda la joogo caawa.
Waxaan ka hadlaynaa 4.5 kii kamid tahay, Galgaduudkaa sheegaysid iyo Beledweynaha sheegaysid iyo Xamraa sheegaysid.
Tahay.
Waa dadka deegaanka, waa dadkaas.
Waa taa, Korneel, waa mahadsan tahay. Cabdullaahi, su-aal muhiimaan ku weydiinaya. Su-aal baa keentay nin Galgaduud jooga ee Muqdisho suu xaqa ugu yeelan karaa in reer ahaan lagu keeno maahane. Dooda kale ee taagan waxay tahay Kismaayo oo kale, dadaan reer Kismaayo ahayn oo reer ahaan ku yimidaa jira oo meelo fog fog ka yimid. Taas haddii la barbar dhigo, maxaa ku difaacaysaa?
Runtii dadkaas, anigu reer Kismaayo oo kale, dadka deegaanka ah oo asal ahaan kasoo jeeda gobollo ayaa jira. Xx waa laga yaabaa qofku inuu awowgiisa shanaad ahaan jiray Puntland ama uu ahaan jiray Hargeysa ama meel kale ahaan jiray, laakiin deegaankii uu awow ahaan iyo abti ahaan iyo noloshii uu ku noolayay. Jubbaland waa maamulka keliya ee dadka Soomaaliyeed oo dhan ka wada muuqdaan.
Laakiin waxaa doodu ka taagan tahay hadda sida uu u dhigay Cornel Dulle iyo sidaa u dhigtay xoogaa way isleeyihiin. Qof meel kale ka yimid inuu reer ahaan uu wax kaga noqon karo, kuraas kaga qaadan karo halkan, taas maxaa ku diidan tahay?
May, reer maaha.
Haye.
Anigu waxaan leeyahay qofka Soomaaliga ah ama Kismaayaha ku noolaado ama Muqdisho ha ku noolaado, inaan loo eegin awowgiisii shanaad baa meel heble ka yimiye. Qofkii Muqdisho ku nool waa Muqdisho ku nool yahay. Qofka Soomaaliga ee Muqdisho ku nool wuxuu leeyahay gurigiisa iyo beertiisa. Qofka kale ee la dariska ah ee Soomaaliga ah ee 3 bilood ka hor soo degay, canshuur baa laga qaadayaa, wuxuu leeyahay xuquuq la siman kan degan, wuu codayn karaa. Walaalkii London buu hadda ku nool yahay, magaalada London aan hadda ku nool nahay. Haddaan dee sida u fakarayna dowladnimo, qabiil haddaynu u fakarno ma kala bixi karno, laakiin magaalada London aan ku nool nahay waxaa maayar ka ah nin Bakistani ah, Khan, waa taqaanaa. Ninkaasi aabbihii baa yimi halkan. Aabbihii wuxuu ahaa bus driver. Magaalada London isagaa maayar ka ah. Wuxuu maayarnimada kula tartamay Boris Johnson. Boris Johnson waa ninka hadda prime ministerka waddankan ka ah, ayaa maayar London ka ahaa berigaa.
Isna asalkiisu waa Turki.
Isna asalkiisu Turkish Jewish wey.
Haye.
Laba nin oo nina Yuhuud yahay, nina uu yahay Bakistani ayaa ku tartamaya. Englishman iyo Scottishman iyo Irishmanna way daawanayaan. Waxaa helay ninkii Bakistaaniga ahaa.
Laakiin annagu taa ma gaarnaa isleedahay mise weli annaga waxaan maraynaa qabyaaladii?
Dee basharnimadii baa intaas inaga dhiman, basharnimadii baa inaga dhiman. Marka aan ku dhameeyo, ninkaasi markuu prime ministernimadii, guddoomiyihii gobolka laga qaaday, maayarkii magaalada, qof caadiyo magaalada jooga iska noqda. Islaantii Theresa May ayaa prime minister noqotay markii David Cameron is casilay. Ninkii maayarka ahaan jiray bay wasiir ka dhigatay, wasiiradii buu ka mid noqday. Kadib islaantii May baa iscasishay, prime minister waxaa noqday ninkii maayarka ahaan jiray berigii hore. Magaalada marka maxaa wada xukuma? Ninkii maayarka ahaan jiray ee laga helay oo prime ministera iyo ninkii ka qaaday oo magaalada maayara ayaa wada fadhiya oo wada shaqaynaya. Marka waxaan u baahannahay London dadka ku nooli waa reer London.
Waa tahay. Gabagabadii aan maraynaa. Waxaan kaa rabaa, Asad, sidee marka xal lagu keeni karaa haddii walaalaha ay ku adkaystaan in iyagu mudnaanta ay leeyihiin, adna aad ku doodayso in adiga mudnaanta aad leedahay, laakiin aad meel u wada socotaan oo ah in Xamar xaqeedii la helo oo qolo walba ay ka mid noqoto aqalka sare si gobollada kale uula simmo Xamar?
Ninyahow, horta Nadaara, ninkaas walaalkay wuxuu leeyahay, ana wuxuu nooga sheekeeyey arrintii London ka dhacday. Taa weli ma aanan gaarin, taa meel aan iska dhigno. Haddii aan tiisa u raaco, waddankan raggii lahaayeen ayaa sharci usoo samaystay, ayaa waxay yidhaahdeen hebel iyo hebel wuu soo tartami karaa, anaga sharci aan samaysano, kadib aan taas gaaraynaa. Laakiin waxa laisku haystaa waxay tahay waktigan xaadirka ah. Aniga waxaan ku raacsanahay oon Soomaali inuu sheegayaa aan samayno. Hadda waxaa laga hadlaayo runtii caasimadda ma aha. Caasimadda waa caasimad, waxay doontay ahaan kartaa, laakiin annaga waxaan rabnaa inaan sheegno waddankan Banaadir aan annagu gacanta ku qabanno, kadib annagaa reeraho dhan sidaan shalay usoo dhawaysanay annagaa sharci u keenayna.
Haddii walaalaha ku adkaystaan in iyagu mudnaanta ay leeyihiin oo wixii la helo qaybtaada haddaad tuman rubac magaalada ka degan tahay lagu siiyo, maxaa ku jaban inaa ogolaato?
May, taa waxaa ku jaban runtaa imaanaysa, waa la isxisaabinayaa. Aniga qof martii ah ima dhihi karo rubacaan ku siinayaa. Waad ogtihiin dhammaantiin sheekadan, sheeke aniga aan sheegaya maahan. Haddaad museumada Talyaaniga tagtaan waa helaysaan. Soomaaliya inaan aniga leeyahay way caddahay. Waxaan ku caddaynayaa Xamaraan ka samaystay inaan xirto, aan laba albaab u sameeyo, qofka soo galayna aan lugaha dambe soo galsho.
Suu lixda aga baxo, lixda markii la gaaro lugaha dambistal waa bixin jiray. Marka taa waxaan ku caddaynayaa horta Xamar anaa iska leh. Kadib waxaan diyaar u ahay ragga is haysta.
Taariikhda laakiin waa isbedeshaa, Asadow. Wadamo waaweyn oo dadkii lahaa la la'yahay, Cali Beysteenkii Australia, Canada iyo Maraykan iyo waa la socotaa.
Sax wey.
Laakiin hadda markii la fiiriyo qiimaha soo kaama mudno, Korneel Dulle?
May, wuxuusan iiga mudnayn.
Haye.
Mana haddii ay tahay qofkii qayliya ama qofkii xooggan ee qori qaatay ee waddanka iska leh, taa waa sheeko kale. Laakiin hadda waxaan ka hadlaynaa waqti waxaan ku jirnaa madaxweynaha waddanka soo cadeeyey in Banaadiri la siiyo kuraasta aqalka sare. Kuraasta aqalka sare annagaa ka talinayno. Ugu dambeyntiina waxaan rabaa walaalahay inay safraan, annagaa wax u soo wadno, yaysan degdegin.
Waa tahay, Korneel Dulle. Asad oo matala reerahaas iyo ninkan oo Soomaalida inteeda kale kaala socda, Muqdishona aan ka hadlayno, sidee labadooduba ku qancin kartaa oo wixii aad doonaysayna kuugu hirgeli karaan, adoo soo koobaya?
Waxay tahay cadaaladdan ka raacaya, cadaaladda wax la yidhahda ka raacaya. Dadku markay odayaasha shiraan ay fadhiistaan, magaalada Muqdisho waxaa la yidhahdaa tax payers la yidhahda, canshuuray bixiyaan. Nin kasta waxaa lagu beesgaraynayaa canshuurta uu dhiibay intay lacagtaa lagu beesgaraynaya. Waase garan karna, dadku is yaqaanin. Miiskaa lama fadhiyo. Waxa waaye 4.5 waa jirta waxa la yidhahda. Aniga 90% gobolka Banaadir ninkaan xigo markii la yidhahdo ninka.
Laakiin canshuurta ma ku celcelisay dhowr jeer. Canshuurta magaalada Muqdisho dhowr meelaa laga qaadaa, dekadda iyo airbortka ayaa ugu badan iyo suuqyada magaalada. Ma kula tahay dekadda waxaa ka soo dega Muqdisho keliya inay ku kooban yihiin?
Xataa guryaha laga qaadaa.
Ilaa Gado, ilaa Baydhabo, ilaa dhulkaasoo dhan, ilaa dhulkoo dhan soo lama geeyo? Dad Soomaaliyeed soo ma kala soo wada degaan?
Muqdisho Muqdishoa siisa soo maaha.
Haye.
Canshuurtaan kuu sheegaya, guryaha annaga aan degana oo hadda aniga guryaha leeyahay oo kale, Xamar Jajab aan degana, ninkaan iguma oga, laakiin Xamar Jajab aan degana, isbitaal aan degana. Canshuurta aan bixino annagu tan kaloo lasii ka hadlamayna. Dowladda maanta socota waxay ku dhaqaaqdo waxaa waaye canshuurta la siiyo oo gobolka Banaadir ay siiyaan waa tii oo siinayeen yay. Haddana maanta waxa waaye waxyaabo aan u qalmin oo ah lix dhibcood oo haddana maamulada ugu darayaan. Ma aha dadka deegaanka aan siinayn, ama lix dhibcood iyo toddoba dhibcood intaan keenno yaa waxaan siinaynaa maamul goboleedyadaan siinay, gobolka Banaadir la siinaa maaha. Waxa waaye nimanka annaga waa heshiinaynaa. Wax naga dhexeyn waxay tahay deegaanka inaan maamul helo. Gobolka Banaadir aan ka hadlaynaa hadda, ka hadli mayno Muqdisho, ka hadli mayno Muqdisho. Waa guuri karta, waa imaan karta, dowladda waa lagu ixtiraamaa meelahay degantaha, laakiin gobolka Banaadir waxaan rabnaa sida gobolada dalka oo kale 18-ka gobol inuu helo matalaadii baarlamaanka hoose helo, kabacdina aqalka sare helo. Halkaasaan ka soconnaa. Qaybta uu sheegay Farmaajo, madaxweynaha sheegay doorashaan sameynaa leeyahana, umaleyn maayo inuu doorasho ama shan xibnood ama wax u sameynaa, umaleyn maayo kandideeda ku yahay. Wuxuu is leeyahay
Marka Asad sidee ku qancin kartaa? Asad wuxuu taagan yahay walaalkay wuxuu rabaa inuu xaqayga iga duudsiiyo oo ah in magaalada aniga aan dad ku soo dhaweyn jiray oo magaaladu ay nidaam lagu deganaa ay jirtay haddana laakiin
Asad maya, Asad waa fahmaya 1876-dii Ingiriiska wuxuu gumaysan jiray oo ka xoroobo Maraykanka oo ka xoroobo adduunyada hore. Ka hadli mayno, waxaan ka hadlaynaa 2020.
Laakiin tii hore waa u aqoonsan tahay inuu isagu kaaga soo horreeyey magaalada aad soo geli jirtay, ka bixi jirtay, sida Xamar Caddaye oo kale.
Adiga anigu inaan doodaan diidaya sida Asad uu leeyahay waxbaa lagu hawgeliya, waxaasi inaan la doodaan diidaya. Asad iyo anagu is leenahay, waan is ognahay, waan heshiinaynaa, wax dhexdeena xumaan soo galaya mala. Laakiin nimanka banaanka ka imaanayo ee rabaan 4.5 inay ka dhigaan meeshaas sidii nin Puntland degan oo kale oo Jubbaland degan, Xamarna 4.5 noqon maysa, laakiin garaamka uu leeyahay dahabka ayaa wax laga siinaya haddii la yidhaahdo.
Waa tahay, waayahay, gabagabadiiyaan maraynaa, adaa ugu dambeeya. Waxaa iiga warantaa maxaad is leedahay walaalaheen Xamar u doodayana fikrad iyo talo inaad siiso, Soomaali ahaanna inaad arrinta maqaamka aad talo guud uga bixiso.
Runtii waan dhegaysanayey labadeen, waxaad moodaa dhexdhexaad inaynu u nahayn labadooda. Marka xaqiiqatan waxaad moodaa walaalkay inuu 4.5 na rabo oo uu leeyahay ninka ilaa Galguduud jooga waa 4.5 ku imanaya, haddana in Muqdisho 4.5 lagu qaybiyo uu diidan yahay. Horta dowladdu may odhan 4.5 baa lagu qaybinayaa meesha, cid tidhi ma jirto. Dadka gobolka Banaadir degan ee shacabka ah, ee sharafta ah, sharafta leh, ee Soomaali oo dhan gogasha u ah, ee magacooda ee la isticmaalaya laleeyahay gobolka Banaadir dadka degan baa saas leh, waxaan aaminsanahay siyaasiyiin iyo dad qabaa'ilka u hadlaya oo qaab qabiil u dhaqmaya ayaa kaarhkii dadkii sharafta lahaa ee gobolka Banaadir deganaa isticmaalaya. Haddii dadka gobolka Banaadir degan laga qaado codoo la yidhaahdo Muqdisho macaasimad Soomaaliyeed bay ahaanaysaa, gobolka Banaadir seebaad la rabtaan, in ay codkooda iyo fikirkooda oo kan ka duwan dhiiban lahaayeen. Iminka waxaan kusoo gabagabeynaynaa, dowladdu nidaam bay u samaysa, guddi bay u saarta, baarlamaanku hor yaallaa. Baarlamaanka dadka joogaana waa dad ina wada matala. Gobolka Banaadir bay matalaan, Soomaaliya dhan bay matalaan.
Way doodayaan, wixii ay soo saaraan baa sharci noqonaya. Qabiil sharci uma samayn karo dal ama caasimadda. Marka walaalahay, waxaan dhihi lahaa sheekadan qabiiladiinna ah haysta oo dee cuqaashiina iyo odayadiina kala hadla, waa wax loo kale idinka idiin ah. Laakiin wax Soomaali aad sharci ugu samayn kartaan ama caasimadda Soomaaliya aad sharci u samayn kartaan idinkoo qabiilah.
Wuxuu diidaa dadka deegaanka inay tashtaan miyuu diidayaa ninka kani mase xaggee ka hadlaya?
Isaga wuxuu leeyahay Muqdisho waa magaalo Soomaaliyeed, dadka degan oo dhan isku xaq waayo, isku xuquuq waayo, Waa isku xuquuq uu leeyahay.
Waa isku xaq.
Garoobana wuxuu rabaa-
Hargeysa ka imaaw, Puntland ka imaaw, Baydhabo ka imaaw, wixii Xamar degan oo ku dhashay waa isku xuquuq.
Inay wax qabsadaan oo xaqooda samaystaan oo ay u tashadaan aayadooda miyuu diidan yahay?
Maya, dadka degan baa u tashanaya dee magaalada.
Hadda Dadka deganaa u tashanaya, dadka deganaa Nahay waxa waaye annagaa u tashanayno, annagaan sameyna 4.5 na ma rabno oo adigaa sheegaysid.
Kala saar.
Ma odhan farad ma
Ayadooda ayaa ka tashanaya dadka deegaanka.
Waa tahay, waa mahadsantihiin. Daawadayaal, waxaan soo gaarnay gabagabada barnaamijkeena dooda oo aanu kaga hadlaynay arrimihii ugu dambeeyey siyaasadda Soomaalida. Barnaamijka waxaa igala qayb galay Cornel Cabdulaahi Dulle oo ka mid ah guddoomiyaha xisbiga Tubta Toosan oo ka mid ah axsaabta siyaasadda Soomaalida ee hadda la register gareeyey una diyaarsan doorashada soo socota.